Waraabe ayaa cunaya meydadka qaar ka mid ah ciidankii Somaliland ee dagaalkii shalay ku geeriyooday aagga Dhabansaar dhinaca Baanshe oo dhaawac halisa uu ka soo gaaray dagaalkii shalay oo Hargeysa loola cararay. Saraakiil sarsare oo meydkooda lagu soo bandhigay goobihii lagu dagaalamay, hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo laga helay goobihii shalay lagu wada dagaalamay. Dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda goobihii lagu dagaalamay, xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelinsa daawade, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan uga hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Xogaha laga helayo dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi meydad horle lagu arkay goobihii halkaasi lagu wada dagaalamay. Waxaa idiin muuqanaya waa waraabe xilli saqbar ah oo habeenkii xalay ahayd cunaya qaar ka mid ah meydadkii halkaasi oo ay ciidamada SSC dul tageen, waxaana markii dambe halkaasi gebi ahaanba la isugu soo ururiyey meydadkii halkaasi ku dhintay dagaalkii shalay. Waraabaha oo xilliyada colaadahana laga weynay goobaha dagaalka ayaa la sheegay in meelaha hawdka iyo sidoo kale dhufeysyadii ay ku jireen ciidamada maamulka Somaliland habeennimadii xalay ahayd loogu tagay iyaga oo markaasi cunaya meydadka qaar ka mid ah dadkii dagaalkii shalay ku geeriyooday. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya waraabaha oo markaasi ka ciyaya dhowr meel xilli saqbara, kaasi oo markaasi lagu raad raaco goobaha ay xilligaasi yaalaan meydadka kala duwan ee ku geeriyooday dagaaladii halkaasi ka dhacay. Waxaana meydadkan intaa badan laga helay aagga iyo Dhabansaar oo ahaa halkii dagaalka xooggiisa uu ka dhacay. Waxaana dagaalkii hore oo ka dhacay Tuulo Samakaab xigay dagaalkii Dhabansaar oo ahaa kii ugu xooganaa sida la sheegay, saacado badanna qaata. Dagaalkan oo dhowr meel markaasi ka dhacay dhanka iyo Dhabansaar ayaa lasoo warinayaa in goobo kala duwan markaasi laga helay meydadka askar iyo sidoo kale saraakiil ee ka mid ahayd ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka iyo SSC waxaa jira dhaawacyo iyo sidoo kale ciidamo markaasi ka geeriyooday, walow tirada ee dhabta ah ee khasaaraha aysan ilaa iyo haatan soo gudbin. Haddana waxaa lasoo bandhigayaa meydadka saraakiil sarsare iyo ciidamo ka mid ahaa kuwii Somaliland ee dagaalka ku jiray. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in markaasi dhaawac culus uu soo gaaray dhinaca Baanshe, kaasi oo maalinimadii shalay ahayd weerarka dagaalka uu ka bilowday soo qaaday. Dhinaca Baanshe oo sida la sheegay loo ballan qaaday lacag dhowr iyo 20,000 oo dollar inuu heli doono haddii uu fogeeyo ama uu markaasi soo afjaro ciidamada SSC inta aanan la gaarin 18-ka May, ayaa ku dhaqaaqay shalay tallaabo ka mid ahayd kuwii dagaalka xooggan dhaliyey. Dhinaca Baanshe ayaana waxa uu weerar ee aan loo meeldayin kusoo qaaday aagaga kala duwan oo ugu horeyso aagga Tuulo Samakaab, balse waxa uu halkaasi kala kulmay dagaal aad u xoogan oo muddo dheer socday. Waxaana ugu dambeyn markii uu dagaalka socday sida la sheegay 3 saac iyo daqiiqado dhaawac culusi uu soo gaaray dhinaca Baanshe, kaasi oo gebi ahaanba markaasi laga qaaday goobihii lagu dagaalamay. Dhinaca Baanshe ayaana xogaha laga helayo fariisimaha kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland lasoo warinayaa in dhaawaciisa oo daran loo qaaday magaalada Hargeysa oo gebi ahaanba halkaasi laga qaaday. Waxaana ciidamada SSC markaasi ay soo bandhigeen in daqiiqado kooban ciidamada Somaliland ay kaga baxeen furimahaasi, taasi oo dhalisay khasaaraha iyo sidoo kale dhaawacyada soo gaaray saraakiil kala duwan. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray sidoo kale nin lagu magacaabo Ina Bulaale oo ah sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland, balse kasoo jeeda dhanka iyo SSC ama beesha Dhulbahante. Waxaana sargaalkan isna uu yahay dhaawac aada u daran.
Kaasi oo markaasi lagu dabiibayo magaalada Hargeysa, isaga iyo sidoo kale Ina Cabaanshe oo naloo xaqiijiyey xogta dhaawaca ee soo gaaray labadaasi sargaal. Dhanka kale, saraakiil sarsare ayaa meydadkooda lasoo bandhigay, kuwaasi oo habeenkii xal ahaa ay soo bandhigeen ciidamada SSC, waxaana ka mid ahaa Gaashaanle Sare Cabdulaahi Ibraahim oo ahaa taliyihii aagga galbeed ee ciidanka Somaliland, waxaana uu u geeriyooday markaasi dhaawac soo gaaray oo aada u darnaa. Waxaa markaasi lasoo wariyey geerida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Ibraahim, kaasi oo tacsidiisu ay baraha bulshada isqabsatay. Sidoo kale meydadka la helay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Cali Xirsi Yuusuf oo ahaa sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, dagaalkii shalana qeyb weyn ka ahaa. Waxaana la sheegay in sargaalkan uu dagaal kooban muddo gaabanna socday oo markaasi ku geeriyooday. Waxaana sidoo kale jira meydad tiro badan oo lasoo bandhigay, kuwaasi oo SSC ku sheegeen qaarkood inay yihiin saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Somaliland ee dagaalka shalay qeyb ka ahaa. Dhanka iyo Somaliland waxay soo bandhigeen kaare, sida ay sheegeen ay ka qabsadeen ciidamada SSC, walow aana xaqiiqda dhabta ah loo hayn. Kaarahan ayaa ah mid burburay, kaasi oo meel buura markaasi ka dhacay, waxaana gebi ahaan buu ahaa mid markaasi gadoomay. Waxa ay sheegeen in markaasi kaarahaasi ay kala wareegeen ciidamada SSC, walow ciidamada SSC saraakiil ka mida oo aan la xiriirnay ay sheegeen in dagaalkii shalay aysan wax kaara ah ku dagaalamin, marka loo eegana uu ahaa dagaal kooban oo ay markaasi adeegsadeen gawaarida fudud ee dagaalka sida cabdibilayaasha iyo sidoo kale ee hubka meelaha fogfog ee wax looga duqeeyo, oo uusan qayb ka ahayn dagaalkii shalay kaare. Waxaa saakee dhaqdhaqaaq xoogan ee laga dareemayaa aagagii kala duwanaa ee shalay ee lagu wada dagaalamay. Saddexdii aag ee shalay dagaalka xooggiisa uu ka dhacay ayaa saaka waxaa ka jira dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Saddexda jiha ayaana kala ahaa Dhabansaar, galbeedka iyo sidoo kale bariga iyo Maraaga iyo sidoo kale ee Samakaab, oo kulligoodba saaka laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan, xilli halkaasi ay soo gaarayaan ciidamadii ugu badnaa ee gurmada, kuwaasi oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan, iyagoo halkaasi kusii qulqulaya.